Ninkani wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey adduunka oo dhan ee loo geliyey wadna doofaar kadib markii uu xanuunsaday wadnihiisii. Da'diisu waxay ahayd 57 jir, magaciisa laydhaa David Bennett. Isbitaal ku yaala magaalada Baltimore ee gobolka Maryland, waddanka Maraykanka, ayaa lagu fuliyey qalliinkiisa si uu galay, taasi oo noqotay mucjiso ku soo korodhay cilmiga caafimaadka. Waxay ahayd sanadkii 2022-kii, balse sanadkaasi sanadkii ka horreeyey dad ka badan 100,000 oo qof ayaa ku jiray liiska sugidda xubnaha ee cisbitaalada waddanka Maraykanka, waxaana soo baxday baahida loo qabo in la helo xubnaha xayawaanka si dadku ay ugu sii noolaan karaan. Inkasta oo wadnahaasi doofaarka ee loo geliyey ninkan laga bedelay jiinka ama hidasidaha si loo aqbalsiiyo jidhka qofka la gelinayo, ayaa haddana ninkani waxa uu geeriyooday 60 cisho kadib markii qalliinka lagu sameeyey. Wiil uu dhalay ayaa sheegay in aabihii uu ahaa geesi, maxaa yeelay tijaabada uu maray oo ahayd markii ugu horreysay, waxaanu wiilkaasi muujiyey rajada ah in mar uun xubnaha xayawaanku ay yarayn doonaan baahida loo qabo xubnaha muhiimka ah ee bini aadamka, isagoo sheegay intaasi ay wax ka bedeli doonto guud ahaan nolosha adduunka iyo cilmiga caafimaadka.